Horta alaabtii oo amadii waxaad iiga sheekaysaa alaabtii amadii oo gabadhii oo caysi.
Hallo walaa telefoonka hadano. Hello, I love you dhahday. Marka mid garab fadhiyaa weydiiyey. Waa ku damiyey. Maxaa ku dhahday? Waa cays kula Ingiriisi ku cays. Maxaa ku dhahday? I love you. Aniga Ingiriisi ku caynaysaa miya? Telefoonka damiyey waxaan qaba. I love you shamee caan noqotay.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij la magac baxay Arrimaha Qoyska. Barnaamijkaasoo marti noogu yihiin Cabdiqaadir Koronto, Cabdiqaadir Kuwaaral, micnaha saa u taqaaniinba Kalagooso. Kuwaaral, waxaan ku weydiinaya inaafti maadaama beryahan furitaankii uu aada u tiro batay, anigana waxaa mucaarad ku ahay odayaasha hablihii eber ka dhigay yaryaraa, cambihii soo koray bay kolba gees ka goosanayaan. Maxaad ka leedahay?
Nicmo, inta badan horta waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa marka uu yimaado dhibaatooyinka guurka waxaa jira isfaham la'aan, inaan la isfahmin, ama raggii ha ahaato ama dumarkii ha ahaado ama koox dana gaar ah hala xiriirsanaado. Inta badan waxaa dhacda in laba qof oo kala jooga gudaha iyo dibadda, waata dhalinyarada waxaa iska madax maray wax la yidhaahdo dhoofki oo
Laakiin aniga khaas ahaan waxaan daliilayaa odayaasha.
Waayo intaadan dhalin horta kow maxaa keenay? Sababta waxay tahay odaygii macnaha inuu ka yimaado Maraykanka ama Yurub iyo meel la mid ah, gabadhii oo joogto gudaha, in ama reerkoodii ay u arkaan macnaha in danahaas dhaqaale ay kaga faa'iidaystaan oo odayga uu fursad u noqdo in gabadhooda dibadda loo geeyo oo reerka ay wax tarto, ama iyada laftigeeda ha u aragto fursad ah inay Yurub tagto, oo in badan oo ka mid ah gayaankeeda waxaa ka arkaysaa Facebooka iyo meelaha kale ee bulshada ku xiriirtaan oo sawiro soo dhigayo oo nolol iska qayaaliyo dhalaalka Jabaanka oo kale ah oo kale Jabaan inay ka aragto. Marka tiya waxay qofda ku qasbaysaa iyagoo labada qof aan isfahmin inay wax isku darsadaan. Marka inta ugu horeysana waxaa jirta inta labada qof oo hasaabaha ka dhexeeya ama sheekada, qof kasta waxa uu isticmaalaa dabeecadiisa ugu wanaagsan, quruxdiisa, nadaafadiisa ugu fiican. Laakiin marka dhow gudaha la tago waxaa dhacda in qof kasta ay soo baxda dabeecadiisa runta ahayd, wax badan oo marka laysku qaadan waayana ay meesha ka yimaadaan. Taas ayaa ila ah sababta ugu weyn ee dhalisa in qoyska uu dumo iyo furiinka soo badanayo.
Cabdiqaadirow, aniga horta Naciim ahaan horta odayaashan ka soo horjeedaa in badan way dhafi doonaa, waan hubaaye. Odayaasha de waxaan uga soo horjeedaa deniyo shan waxay soo qaadanaya 400, ma fahante? Qoftoo cambo oo kala goosoo micnaha socoto habeenkii ugu hore $100 dhab ku siinaa, markaasay gabadhiiba iyadana kala badbadanayso si waxba kala ogeenbo. Marka aniga qaybtaas maxaan ka soo horjeedaa mucaaradka, xaad ka leedahay?
Gabdhihii qaadanayso laakiin laftigooda qayb kuma laha cidda.
Nicimo, horta cid gaar ah anagu ma dhaliileyno. Horta waayahan dambe waxaa aada u soo badanayo kala taga qoyska. Dhibaataduna sida Cabdiqaadir uu ka dhawaajiyaba waa isfaham darro labada dhinaca. Laakiin anigu waxaan diiradda saaraya oo aan dhaliisha u soo jeedinayaa oo aan dhaliisha ku abbaaraya waxay tahay waxaa aada u badanaya waayahan dambe waxa loo yaqaano kalsooni darrada iyo isku mashquulka waxa loo yaqaano. Horta guurka diinteena wax badan ay ka hadashay, culimaduna wax badan ay ka hadleen, laakiin muhiimadda waxay tahay bahashu xaggey ay ka qurunsan tahay. Isku mashquulka waa waxa ugu badan. Anigu waxaan ahay qof saaxiibo badan iyo asxaab badan inta badan wareysto oo si hoose ula sheekaysto. Caqabadaha inta badan waxay ka yimaadaan waxaa waaye ninka raggaa asaga ayaa waxa uu yahay hogaanka qoyskaas. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd. Waxay ku xiran tahay ninka ragga ah maadaama uu gurigan uu mas'uul asaga ka yahay, asaga ayay ku xiran tahay gurigaas inuu sii dhisnaado, sababtoo ah qofka haweenka ah awoodda keliya oo ay leedahay waxay tahay inay ninka kalarka ay ku dhegto ay tiraahdo fur. Waa awoodda keliya haweenku ay leeyihiin. Sidaasoo ay tahay ninka ragga asagaa loogu talagalay inuu wax badan uu dadaalo oo uu ku dadaalo qoyskaas iyo siduu ku sii dhisnaan lahaa. Gabadhan wuxuu soo kaxaysanayaa oo uu ka soo kaxaysanayaa qoyskooda guriga marka uu keeno, hadba hadduu asagii salaadii subax hadduu asaga u kaco oo duhurkii haddana asagii salaadii iyo muxuu ahaa dariiqii saxda ahaa hadduu asagu qaado, qoyskaas wuu wanaagsanaanayaa, reerkaasna wuxuu noqonayaa reer barakeysan. Laakiin hadda asaga hadduu xumaan iyo waxyaabo badan oo aanan diintii ogoleen asaga hadduu u horseedo, qoyskaas saameynteeda yeelanaysaa. Marka isku mashquulka oo kale marka la yiraahdana waxaa waaye hadda social media dhammaanteen wada isticmaalnaa. Mobilkan xaaskaaga ay haysato, xaaskaaga waa inaad kalsooni badan aad ku qabtaa. Ma ahan inaad tiraahdo yaa ku soo wacay, yaa la hadashay, muxuu ahaa sawirkan Muxuu ahaa kan inaad kalsooni buuxda siisid, adigana waa in aysan kugu mashquulin oo ay kalsooni buuxda ku siiso.
Aan kaa dhexgala ereygaas kalsoonida.
Mhm.
Macal qolooyinka shukaansiga ku jira, micnaha oo hadda qolooyinka shukaansiga ku jira iminka asaasiga guurka, kalsoonidaas inaa u sheegta weeyaan, because rag badan baa arko hinaasa badan oo ayaa ku soo wacay iyagoo ku qabin, dee maamulkiiba hawada kaa qabsanaya.
Fikirkaaga waa muhiim. Marka aan soo koobo, maadaama dooda aan dhinacyo badan ka fiirinayno, waxaa aada u qurux badan ninna lama ilaalin karo, muxuu ahaa, qofka haweenkana lama ilaalin karo, maadaama aadan qofkan bini aadankaa aadan ilaalin karin saacadda uu kaa maqan yahay. Waa inaad alla tala saarataa, waa inaad adiga naftaada ku kalsoonaataa, sababtaa qofkan intaadan soo kaxaysan oo aadan gurigaaga keensan, waxaad u niyeysatay inay caruurtaada hooyadood ay noqoto, adna waxaad u niyeysatay in caruurtaada aabahooda uu noqdo. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan dhihi lahaa ha layska daayo isku mashquulka, isku kalsoonaada. Waxaa kaloo iyana muhiima, qalbiga waa uu wasaqoobaa sida dharku uu wasaqoobo oo kale. Waxaana lagu daweyn karaa oo keliya in labada qofood ee guriga ku wada nool ay samaystaan maalmo gaar ah ama xilliyo gaar ah oo ay isxusuusiyaan guulihii, guuldaradii, waxyaabihii soo dhex maray, meesha ay maanta marayaan iyo meeshay wax ka soo bilaabeen, xaaladda markaas taagan. Marka ay labada qofood ay sheekaystaan, waxaa isbedelayo niyadda wixii ku jiray. Shaydaanna shaqadiisa kama habsaamo. Haddii labada qofood ay isqabta aysan waqti ay ku sheekaystaan aysan isa siinin, meeshaas shaydaan inuu ka faa'iidaysto oo isku mashquul iyo waxyaabo fara badan ay meesha ka imaadaana suurtagala. Marka ani waxaan ku soo koobi lahaa isku mashquul iyo kalsooni darro waaye waxa saameynta ugu badan qoys burburka qoysaska kule.
Waxaa tiri laakiin in xoogaa qalbiga la nadiifiyo, qalbi Facebook u jeedo nadiif inuu noqonaa, ha nadiif inuu noqonaa.
YouTube arkeyna.
Macna tusaale ahaan hadda gabadha iyo wiil ninkeeda markay gurigooda joogaan, qofkaas Facebook uu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa inay waqti isku helin. Waxaa la soo boosti gareeyey, kana comment ka bixinaa, mid kana lag la saaray, labada qof ayagaaba tooda haysataa ilaa ay caawa laga gaaray xilligii jiifka. Maxaa marka loo qalbi la nadiifin karaa? Maxaa loo wax la isku sheegi karaa mid nimatiisa haysatee?
Horta qoysaska oo dhan ma ahan kuwa social media ku mashquulsan. Sida aan horay kuwa dhalinyarada naftirkooda waqtiga ugu badan adiga muxuu ah ii sheeg ha ku jirto, laakiin markuu gabadha uu odaygeeda yimaado ama muxuu ah odayga markii xaaskiisa ay la joogto, inta badan kuma mashquulaan oo waqtiyo way isa siiyaan.
Waa kuwa dhalinyarada laakiin aan ka hadlaynaa. Waxaa jira odayaal reer magaal ah oo soo boosti gareeyay. Hadda tusaale ahaan dhalinyaro waxaa jira dhayda awogey waxuu soo boosti gareeyey, rag waaweyn oo dhaha aabe wax soo dhigay oo comment ka bixinaya. Marka odayaasha soo kale oo ilbaxa ah haweenkoodii laftigooda si isku helaya maanta haddii macnaha boosti laga sheekeeyo oo mobeeladan koley gacanta lagu salaaxay ma aqaane oo saan loo wado intay jiraanba in aan fursad la isku helin waa suuragal, saasay la tahay.
Horta waqtiga afar iyo labaat 12 saacadood waa maalin, 12 saacadoodna waa habeen.
Dhibaatada habeenkay dhacdaa, maalinta waa kala maqan.
Muxuu ahaa ii sheeg, waxaa loogu talagalay waxaa kugu filan hal saac, waxaa kugu filan hal saac oo aad xaaskaaga waqti siiso.
Waa habeen.
Gogashaba waqti waa u raadisaa, waqti waad u heshaa. Hal saac oo kale haddaad waqti siiso, oo weliba habeen walba ma ahan, toddobaadkii hal habeen inaad waqti la qaadato. Midda kale, annaga raggeena waxaa jiro dhaliilo fara badan oo naloo soo jeediyo oo saameyn ku leh burburka qoysaska hadda jiro. Hadda waxaa la yidhahdaa romantic ma ahan ragga Soomaaliyeed. Romantic naftirkiisa marka aan dhinaca wanaagsan aan ka fiirino, xaaskaaga waxaa loogu talagalay inaad waqti siisid. Keliya maaha xitaa sheekada naftirkeeda. Quraac markay karinayso waa inaad hawsha qayb ka qabataa, marka ay qada karinayso waa inaad hawsha qayb ka qabataa. Marka aad istiraad allelehe gurigii raashinkiisa way ku daashay, waa inaad kaxeyn kartaa oo aad refreshment soo siin kartaa oo dalxiis geyn kartid amaba muxuu ah, feeraha laga soo tumaa.
Maqaayad fiiraha ku soo leedahay.
Adiga dhanka jeebka keliya walaaca ka muujinin, waa inaad waqti siisaa, sababtoo ah
Haye.
Taas anaan kugu taageersanaa.
waqtiga marka aad siisid waxa ay keenaysaa inay ogaato heerka aad ka gaarsiisan tahay oo jacaylka. Midda kale, raggeena Soomaaliyeed waxay ka faanaan inay ay intay kushiin galaan ama ay wax kariyaan, aaday uga faanaan.
Laakiin qaarkood ma yaqaanaan.
Qofka aana ka siin xitaa wuu ku qasban yahay inuu shaaxa xitaa kari, xitaa haddaadan wax karis ka siinin, waxaa aada u qurux badan inaad alaabta u soo dhidhiibtid, amaba ugu yaraan waa inaad intaad dhinac fadhiisatid aad dhinaca sheekada aad u sheekaysid.
Shaah inuu kariyo laga yaabaa. Laakiin dad qaar hadda
Saad u ilaabsiisid hawsha.
Moor hawshaas culeys uma arkay.
haddii laakiin qadada inaan iska dhiga aan shaah aan toon ku dara ka hor iyo xawaaji oo hadhow aan keeno barbaray maano qofka inuu yaqaano.
Maya, taasoo micnaha haddaadan ka siinin wixii aadan garanaynin culeyska ama saarna.
Ha.
Laakiin waxaa aada u qurux badan shaqada xilliga aad leedahay waa leedahay, laakiin xilliga aadan shaqo lahayn inaad waqti siin karto. Weliba waxaa aada u qurux badan intaa iska habulada tahay inaad barato cunto karinta si aad xaaskaaga ugu karisid hadba cunada ay ka macaan badan tahay, si aad hadhow uga u farxad. Muhiimadda maxay tahay? In labada qofood ay isfarxad geliyaan waayo muhiimadda. Marka inay
Romantiga maxaa waaye? Nimanka ragga romantiga
Horta sheyga ugu horeeya of course, ani raggeena Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay romantic yihiin.
dumarka romantiga
Dadka kasoo horjeeda waxaan leeyahay raggiina dib u baara. Qofkii xaas le ya.
Dumarka romantic miya Soomaalida?
Haa.
Kulli.
Mayde, ma aha. Horta romantic lagu sheego dadka si qaldan bay ka fahansiinayo. Qof adiga ku faraxsan tahay, qof adiga ku faraxsan tahay, naftaada raalli ka tahay, haddaa nasiib u yeelato, waxaan aaminsanahay adduunka dhanba inaan gacanta ku hayo.
Romantic midaas ah.
Tahay qofkii aad ku faraxsantao jaceylkaa soo weli jilayseen intaa maxaad wax kaa maqan ma laha.
Oo shashaa.
Dadka romantic waxa ka sheekeyna, waxaa aaminsanahay qofayna ku faraxsanayn.
Baari iyo anoo umaleeyo laftigeyga.
Xambaarka xambaar iska daaya, waa la sijiida intaa la saara xog.
Cabdiqaadir, romantiga lagu sheegayo gogosha ma aha. Romantiga lagu sheegayo gogosha iyo xiriirkaas ma aha. Romantiga waa noloshaada iyo in waqtiga ugu badan adiga xaaskaaga aad farxad ku nooshihiin oo muxuu ahaa ii sheeg, jaceylku ma duqoobo. Inaad mar walbo labadiina marka aad, waxaa kaloo jirto magaalada markaad joogtid libaax iska dhig, ha lagaa boqo haddii la rabo, laakiin marka aad reerkaaga u timaado, xaaskaaga aad u timaado, waa inaadan libaax iska dhigin. Indho kulul aadan muxuu ahaa ku fiirin. Mar walba happy happy waa inaad ahaataa oo aad farxad u muujisaa guriga.
Walba u xanaaqsanta, waxaa la rabaa xaaskaaga markaa la joogto inaad isdejisid oo xaaskaaga aad farxad gelisid murugo walbaad ku sugan tahay, because labada qof maxay farxadda ku qaybsadaan? Gabadhana markay maskaxdeeda busy inay tahay, ninka arko inuu farxad geliyo, wax walba happy ku tahay u sameeya. Qofka dumarkana wuu u sameeya ninkeeda wax waliba happy ku yahay ninkeeda, saacadaas uu farxad gelin karo oo maskaxdiisa markaa waxa mashquulka uu ku yahay ka saari kara. Marka waxaan leeyahay labadu Ilaahay isu qora daba nasiib bay leeyihiin. Anaa ka tagtay inaabti ku tahay.
Alaabtii ama tacamul waaye. Saaxiibtay waa la kulmaa, gacanta isa ya waa dhuntay. Sug dhar. Alaabta camal hadda keentay. Ama
Haddaa xasuusta.
Horta alaabtii oo amadii waxaad iiga sheekaysaa alaabtii amadii oo gabadhii oo caysi.
Hello, walaa telefoon ku hadlo. Hello, I love you dhaad marka mid garaf dhiyaa weydiiyey. Waa ku damiyey. Maxaa ku dhahday? Waa cays kula Ingiriisi ku cays. Maxaa ku dhahday? I love you. Ana Ingiriisi ku caynaysaa miya? Telefoon damiyey waxaan qaba. I love you shamay caan noqotay.
Wallahi fun waaye. Dooda fira kama qodno, insha Allah qeybaha dambena nala socdaan duu Ilaahina gaarsiiyo. Khayr baan iin rajeynaynaa. Micnaha kala gooso dhindhin waa sheekada, fira kama qodno.